Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay dhaliileen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Fiifa ayaa warkan inoo soo diray.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo welinaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo wadajir warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa si isku mid a waxay eede ugu jeediyeen madaxweyne Biixi, iyagoona ku eedeeyey inuu culays fara badan saarayo mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada.
Cid hadal haysa iyo mucaarid hadal haya iyo midna lama maqal. Waa garanaysaan tirada ka soo baxday ee public ku hadashay ama media la hadashay ee Kulmiye ahayd ee tidhi waxaanu taageeray isbahaysiga mucaaridka. Maalintii ay ka soo baxeen ilaa imaka xan baa socota, waa la dacweynayaa, waa la dhibaataynayaa, waa loo hanjabayaa. Arrimahaasina arrimo dalkan iyo dowladnimada midna ku fiican maaha. Hadduu dee madaxweynu leeyahay kuwa mucaaridku xaq bay u leeyihin meeshay doonaan inay maraan, dee kuwa Kulmiyana xaq bay u leeyihin meeshay doonaan inay maraan. Waxaa idin weliba xisbigiisii joogo, laakiin dee hadduu isagu bilaabay waana isku xuquuq u noqdaanoo waaba khalad. Laakiin dee hadduu yidhaa kuwaygana kuwa xagga ka yimaadaana waa okay, wax dhibi ma jiro. Taasi suurtogeli mayso, wax la aqbali karayana maaha. Xano badan baa jira. Xanaha waxaa ka mid ah in fadhiga koowaad lagu qaban doono meel ka baxsan golaha wakiilada. Taasina waa khayru sharci, cid aqbali doontaana ma jirto. Dastuurku wuxuu waajibinayaa inuu fadhigu ka dhaco golaha wakiilada gudihiisa, laguna dhaariyo fadhiga golaha wakiilada gudihiisa. Waxaan rajaynayaa waajibaadkaa dee faraha badan ee guddoomiye Faysal ka hadlayey iyo galdaloolooyinkaa faraha badan inaanay noqon wax caadaaho inagu soo noqnoqda oo aynu hore uga soconno doorashadii.
Intee qofba qaadan ilaa maalintii la doortay diyaaradii take off qaadan weydo, flightku iska baabaa, aan kicinba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku guulaysanay dulqaadkaasna Ilaahay mahadi weeye. Tolerance baan keennay. Hadda wuxuu bilaabay madaxweynuhu kuwii noo soo baxay ay isku beesha ahayn uu markii hore diiday inuu sharco, uu qaarka ku yidhi waxaa tiinjilib yar oo ma soo baxaysaan. Een anagu qaadanay bisiga u qabsanay inay markay soo baxeen farta ugu yeedhay, reer ahaan u ka haystay. Doorashadii asxaabtu gashay ee sidan 2006dii u galay Kulmiyey u cid aan sameynay isbahaysiga, uu ka bedelo qabiil buu u bedelay, qabiil ayuu u bedelay. Aniga iyo Cabdiraxmaan ayuu oo laba xusbiya oo dee xusbiyadu reer ma ahaane waa lagu wada jiraa beelaha reer Somaliland, ayuu waxgaradka la'aanta ku leeyahay dadkii gaarshagaaba lahaa laba nin oo isku reera isku kay tegey. Horta madaxweynuhu halkaasuu marayaa maanta. Waxaasoo dhan waxaan islaheen ha ka dabageynina wanaaggii adduunka maqlay iyo shacbigeennii niyadda wanaagsan ee iswada qabsaday ee footay si fiican u qudeeyay in la yidhaha war waa kuwaasoo Soomaali isma dhaanto, waa kuwa iyaguna isdurba is haysta. Madaxweynuhu sameeyey rag as xusbiyada ah oo cida oon awood u lahayn oo qaarkood aan xusbiga ku jirin inuu yidhaha heshiis baan la galay oo Kulmiya la galeen. Taasna wadduu inagu farayaa inuu qofkii kastaba uu yidhaaho anaa Somaliland anagu geliya heshiis oonay nidaam dowladeed. Madaxweyne Muuse uu iska duuduubay. Madaxweyne wuxuu doonayaa inuu shaar leeyahay oo isaga ku siqa oo ku siman inuu Somaliland u taluu doonaya. Lakiin waxaan leeyahay Somaliland, madaxweynuhu, Somaliland taas kama suurtogeli karto.
Hayna tacab khasaarin baan leeyahay.